Kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa ama aan ka kari lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta la Khaatumaa la duminayaa. Hor runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacab gelinay oo xoraynay. Wiilasha u badanay dhintay baabuurteeda ku dul dhinteen. Ma beentaya? Markaas waa joogaan saraakiishii. 6dii Februarina waa ogolaannay inaanu la shaqayno oo waxaanu nidhi dadkaas waxay rabaan baanu kula shaqaynaynaa. In dhulka la xoreeyay naga ahayd, in wax Dhulbaanta ku midaysan yahay la helaan naga ahayd. 21 maalmood ciidankii Xamdi ka dagaalamay kaanu gelinay buu ahaa. Ciidankii labaad ee Puntland ka yimaadaa wuxuu ahaa kay ugaaska iyo Gaalkacyo muddo u fadhiyeeno ee qolada reer Mudugo. Habeenkii markuu soo fadhiistay oogada waatay Tukaraqna ka qaxeen meesha la yidhaahdo ay Xamdi iyo xabaalahana ka baxeen. Intii ku xigtay reer Puntland waxaa ugu shisheeyey Siwaaqroon. Beeldaajo waa la soo hadlay, wuxuu yidhi annagu tignika ma lihin oo dagaal maanan gelin, laakiin haddaan gadanaynaa. Wallaahi wixii Laascaanood soo galay markaasay gadeen. War hiilkii Harti galay iyo wixii Puntland gashay iyo wixii garab istaag ahaa taariikhdana waa ku suntan tahay, been laga sheegi maayo. Xujadaasina Dhulbaanta way ku maqan tahay. Labada sannadood ugaasku waa fadhiyaa, ismada Dhulbaantay iyo waxgaradka Dhulbaantay. Waxaanu Puntland markaanu annagu xafiiska nimina, anigii Madaxweyne Siciid, waxaan goosannay inaan la shaqayno Khaatumo, inaan Dhulbaanta midnimadiisa ka shaqayno, inaan haddii bedelkeeda leeyahay. Hogaamiye Cabdulqaadir baa caleemasaarka noo yimiyo calankii baan u taagnay, anaa kaga hor yimi Tukaraq Burooda duleedkeeda soo dhoweeyey. Waa la fadhiisanay, waxaanu ku nidhi wax allaala waxaad rabto iyo saad rabtaan kuula dhisaynaa, diyaar baan kuu nahay. Labadayadaa la fadhiisanay, noola ima waxaan kula dhisi lahayn. Naguma soo noqonay, Xamar buu aaday. Laakiin Dhulbahante iyo dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn. Xorayntii Lascanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Lascanood idinka yeelanaya, marnaba ismaanan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa talo xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo abaal la'aan baa ka muuqatay. Labadaas sannadood waxaa ugu dambeeyey Burdharkayn ciidanka dagaalka ka dhacay, dhaawicii Garowe la keenay iyo kii Lascanood la keenay. Hogaamiye Cabdulqaadir $1 kii Lascanood la keenay kuma bixin, jacsi aad bayna u badnaayeen. Kii Garowe la keenay dhowr iyo 20,000 oo dollar anaa bixitaa, dowladda Puntland ma bixin. Waa kii u dambeeyey soomaha dagaal aynu gallo. War horta meesha tacab baa nagaga jira oo taariikh baa nagaga jirta oo saan ugu damqanaynay baan ugu damqanaynaa, oo wallaahi in waxu hagaagaan oo ay gob noqdaan oo ay mooyaane inaanan xuman la jeclayn.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.